Halkani khilaafkii Galmudug oo sii cakirmay, xal haddaan la helin xaggee arrintani ku dambayn?
Marka khilaafkani wuxuu ku dambayn karaa in ay dadku isdagaalaan, inay mataqaanaa dowladda dadkii taageersan tahay iyo mataqaanaa xoog soo isdagaalaan. Khatarta ugu waxa weeye in meesha uu dagaal ka dhaco.
Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye dhegaystayaal, khilaafkii siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug ayaa sii cakirmay oo waxaa magaalada Gaalkacyo garabkii madaxweyne Xaaf baarlamaankii ay dhiseen guddoomiye shalay u doortay Xareed Cali Xareed. Waxaa ka sii horreeyey in magaalada Dhuusamareeb Ahlusunna Waljamaaca iyana madaxweyne ku doorteen. Guddiga doorashada ee uu dhisay baarlamaanka Cadaado fadhiya ayaa waxay sheegeen in doorashadii madaxweynaha la qaban doono 2da bisha Februari oo 2 maalmooduni haatan inaga xigaan. Xasan Sheekh Cumar ayaa khadka teleefonka kula xidhiidhay Xareed Cali Xareed oo weydiiyey bal hadda doorashadiisaasi waxa uu ku macnaynayo.
Doorashada lay doorto waxay ka tarjumaysaa shacabka reer Galmudug, siiba odayaashii dhaqanka ahaa ee caaqiliinta Galmudug deganeed, inay garteen maanta si Galmudug loo badbaadiyo inay tahay Galmudugta keliya wad mari karta wadada sharciga oo asalka u ah dastuurka.
Adigu hadda Gaalkacyaad joogtaa, baarlamaan ayaa kuu doortay guddoomiye oo Gaalkacyo fadhigiisu yahay, laba baarlamaanna waxa ay ka jiraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ee maamulka Galmudug. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in xaaladdu ay sii kala fogaanayso. In sidaa xaalku noqdo sideed u aragtaa?
Horta marka horeysa waxaa habboon wax walba aan ka wada hadlayno inay saldhig u tahay sharciga ama dastuurka Galmudug. Haddii dastuurka Galmudug anigu aynu dastuurka federaalka wixii intaas dhaafsiisan, waxaan filayaa inay tahay wax aan hadda waafaqsaneyn shuruucda dalka. Anigu waxa aan halkan u joognaa waa ku dhaqanka shuruucda dalka. Sidaa la socoto, madaxweynihii Galmudug oo legitimate-ka haystay, Axmed Ducaale Geelle, oo weli haddee ah madaxweynihii Galmudug, ayaa Gaalkacyo fadhiistay. Dhibaatadii ka jirtay maaragtay Dhuusamareebna fiirsan waayey. Odayaashii dhaqanka ah ee rasmiga ah ee Galmudug xildhibaanadii ay soo qorteen, oo haddee odayga keliya ma qoran karay, haddii intay beeshii ay ka fadhiisatay ka shirtay, dadkii ay isla soo garteen loo dhiibay odaygii dhaqanka u ahaa. Markuu Dhuusamareeb yiri ninkaana beeshii iisoo dhiibtay laga qabtay, laga diiday. Dhibaatada halkaas ka dhalatay, odayaashii dhaqanka ahaa iyo madaxweynihii legitimate-ka ayaa shiray. Waxa meesha ka socdana waa la arkay boob iyo dhac inay tahay. Halkan ayaa lagu xulay xildhibaanadii rasmiga ah ee odayaasha soo xuleen.
Khilaafkan cusub ka hor, madaxweyne Xaaf waxa uu joogay magaalada Muqdisho. Dabcan madaxda dowladdana waa is arkeen. Markii wax soo dhowaadeen ayaad mooddaa in isbeddello yimaadeen oo aad loo kala fogaaday. Marka maxay kula tahay waxa uu qoonsaday madaxweyne Xaaf?
Maadaama dhibaatooyin badan ka jira deegaanka iyo faragelinta ku badatay, markaas ayuu yiri: idinku haddaa wax dhisi kartaan, nin odaya ahay, wakaaladana idin siiyey. Wasaaraddii wixii loo igmaday oo ahayd inay ku dhaqanto sharciga ama daahfurnaan, transparent, ummadda u cadaalad fasho, ayaa suuroobi weysay. Qabashadii odayaashii deegaanka kusoo batay, saas darteed ayuu wakaaladiisa ula soo noqday. Maalintuu wakaaladaa la soo noqday wixii ka dambeeyey oo la sameeyey waa sharci daro aan waafaqsanayn shuruucda dalka.
Dhinac walba waxa uu ku doodayaa in isagu yahay kan saxda ah ee sharciga ku taagan. Adiga hadda Gaalkacyo ayaa lagugu doortay ee guddoomiye baarlamaan. Dhuusamareeb Sheekh Shaakir waxaynu ognahay in madaxweyne loo doortay isagana oo baarlamaan doorteen. Ee baarlamaan kale oo dowladdu aqoonsan tahay ayaa Dhuusamareeb ka jira oo isaguna Axadda soo socota dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka meeqa sharci ayaa ka jirta Galmudug?
Aan mar kale kugu celiyo, waa kaaga afeef dhigtay. Wax walba horta aan ka wada hadleyna waa inay saldhig sharci u noqdaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda halkaa lagu dooranayo, haddii odayaashii dhaqanka deegaanka aysan wax ka soo qoran oo xildhibaano Xamar laga keenay oo gaar lagu keenay ay joogaan magaaladii Dhuusamareebna ay diidan tahay, Cabuud waa diidan tahay, Cadaado diidan tahay, Gaalkacyo diidan tahay, madaxweynihii la doortay halkaas meeshuu ku shaqayn lahaa horta waa in la isweydiiye wey, yuu xukumayaa, yuusa u shaqaynayaa?
Baarlamaanada saddexda gaaraya ee hadda Galmudug ka jira ayaad qayb ka tahay oo guddoomiye u tahay kan fadhigiisu yahay Gaalkacyo, ee labana waxa ay ka jiraan Dhuusamareeb. Xareedow, marka adigu yaad u shaqaynaysaa, xaggeedse ka shaqaynaysaa?
Annaga hadda Cadaadana waa tegaynaa, Dhuusamareebna waa tegaynaa. Odayaashii deegaankan rasmiga ah iyo shacabka deegaankan aan u shaqaynaynaa oo madaxweynahana ogol, baarlamaankana ayaga isku raacay, isku raafaqay inay soo xushaan.
Marka laga soo tago isku tuurtuurkan anaa sharciya iyo anaa sharciya, ma jiraa xal kale ama tallaabooyin kale oo xal looga gaari karo xaaladda Galmudug oo lagu midayn karo arrimaha Galmudug?
Runtii meesha dowladdii federaalka ayaa ahayd dowladda inay xal keento oo ay la timaado xal. Waad aragtay xataa hadda xildhibaanadii, musharaxiintii xataa ogolaaday Systemkaas caburinta iyo faramaroojinta ayay xataa u diideen inay si mataqaanaa daafurnaana doorasho ugu qabtaan. Marka walaalo, Galmudug wax la boobi kara ama la boobo mana aha, macquulna kama aha, mana ka dhacaysa deegaankan. Haddii qorshihii siyaasadda ninka musharaxa uusan ka dhadhacsiin karin xildhibaankii asaga la kala qarinayo, ay tahay doorashada dambe oo ka dhacaysa marka.
Adigu ka Xareed ahaan xalka maxaad u aragtaa?
Xalka wuxuu ku jiraa in loo noqdo dastuurka Galmudug iyo maaragtay xeer hoosaadka Galmudug u degan, iyo in la dhegeysto odayaasha dhaqanka iyo deegaanka kasoo jeeda oqaasha ah.
Xareed Cali Xareed ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo ugu warramayey Xasan Sheekh Cumar. Haddaba arrintan Galmudug maxaa murgiyey? Xalse ma loo heli karaa oo khilaafkan ma lasoo afjari karaa? Maxamed Caalin oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo Fartuun Ismaaciil warramay ayaa faaqidaya.
Waxa weeye, xal Galmudug waxay la muuqdaa 2015-kii Galmudug meesha hadda sida ay tahay, iyadoo u kala daadsan oo Ximan iyo Xeeb iyo Koonfurta Gaalkacyo iyo koox kaloo ku doodeysa Asuna wa Jameeca iyo koox kaloo ku doodeysa Ceelbuur State, ayay dowladdii xilliga Xasan Sheekh Maxamed uu waday ee iskugu keentay 2015-kii Cadaado. Marka institution bay samaysteen, madaxweyney samaysteen, guddi doorasho fiican baa la qabaqaabinay xilliga Xalimiyar ay xukumaysay. Marka marxaladii markaas laga soo gudbay aad baa loogu guulaystay. Cabdikariim Guuleed madaxweyne ka noqday. Kadib mataqaanaa Cabdikariim isagaa iska casilay, Xaafa madaxweyne ka noqday. Mar dhexe ayaa madaxweynihii iyo guddoomiye baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka baa iska hor yimid. Madaxweyne kumeel gaari miyuu ahaa? Nin leebaasa la magacaabay. Wixii markaa ka dambeeyey khilaafkii markaa bilaabay ilaa hadduu socdaa. Markaa dee Galmudugna meesha ay ka timid 2004-ka ayay dib ugu noqotay, saasay la muuqata aniga.
Hagaag, Xaaf Gaalkacyo ayuu joogaa, Sheekh Shaakir iyo baarlamaan dowladdu ay aqoonsan tahana waxa ay joogaan Dhuusamareeb. Dhinac walbana waxa uu leeyahay innaga ayaa sharci ah. Marka sida ay wax u socdaan markaaad fiirisa, xaggee xal laga bilaabi karaa bay kula tahay?
Halka waxaa laga bilaabi karaa dastuurka yar ee noo qoran ee kumeel gaarka ah ee dowladda iyo dadka kala dhex yaala in dib loogu soo noqdo weeye, gaar ahaan institutionka dowladda oo Xaaf oo dowladda la heshiiyey, haddana ilaa iyo hadda madaxweynihii ugu dambeeyey ah, dastuurka Galmudugna uu qoraayo, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda waa in ay isu miiska wadahadalo dib ugu soo noqdaan, iyo xarakada Al-Sunna Jameeca oo dowladdu aqoonsan tahay heshiisyada la gashay Galmudug oo dhan. Marka waxa ugu dhow ee ugu fiican weeye in dib miiska wadahadal loogu soo noqdo. Halkan haddii laga sii socdo, khilaafku wuxuu noqonayaa inuu isku bedel gacan ka hadal.
Dowladda dhexe iyada maxaa la gudboon ayay kula tahay, iyadoo aanu ognahay in saddexda baarlamaan ee hadda Galmudug ka jira in mid ka mid ah ay aqoonsan tahay?
Dowladda dhexe marka laga hadlaayo ama dowladda Soomaaliya federaalka, waxay ka kooban tahay maamul goboleedyada, aqalada sharci dejinta, golaha garsoorka, xukuumadda iyo madaxtooyada. Hadda waxa weye xukuumadda waxaa la gud in arrintan guddi farsama loo magacaabo. Doorashada hadda ka dhacaysa Galmudug ee dowladdu ay aqoonsan tahayna ama wasaaradda arrimaha guduhu aqoonsan tahayna in la joojiyo, si talada musharaxiintu ay soo jeediyeen ay u noqoto wax macquul ah, talada ay beesha caalamka soo jeedisay ay wax macquul u noqoto, iyo talada Soomaaliyeed oo ah in dastuurkii Galmudug muxuu qabaa, dastuurka federaalkana muxuu qabaa. Marka xukuumadda laga rabaa inay talooyinkii loo soo jeediyey ay dhegaysato.
Ugu dambeyn, isqabqabsigan siyaasadeed ee muddada soo jiitamayay islamarkaana hadda sii xoogeysanaya, halkeebuu masiirka Galmudug ku dambeyn karaa baad is leedahay?
Waxa weeye, wax walba khilaaf kasta wuu dhici karaa adduunka. Waxna khilaafka Soomaaliyana 30 sannadood maalin meel buu soo marayay. Soomaaliya waxay ku jirtaa ilaa hadda tubtii nabadda, dib u heshiisiinta. Marka khilaafkani wuxuu ku dambayn karaa haddii aan in gacanka hadal laga hortago, in ay dadku isdagaalaan, inay mataqaanaa dowladda dadkii taageersan tahay iyo mataqaanaa xoog soo isdagaalaan, in ay arrimihii ka dhacay Baydhabo iyo Kismaayo wax laga barto, oo ah dowladdu waa inay joojisaa doorashada ay iyadu hadda gadaal ka riixayso, gaar ahaan xukuumaddan ka hadlaya, sharcijinta kama hadlayo, madaxtooyada kama hadlayo, maamul goboleed kama hadlayo. Oo sida ugu dhow waxa khatarta ugu waxa weeye in meesha uu dagaal ka dhaco oo ay gacanta ay ka baxdo hadda ah, oo in la wada joogo, la wada hadlayo, mataqaanaa la wada nool yahay. Ee hadday gacan ka hadal timaado, siyaasiyiin la dilo, dhibaato badan bay dhacaysa. Marka dowladda waa inay sida ugu wanaagsan ku qabataa in arrintan nabad lagu dhameeyo.
Maxamed Caalin oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa u warramayey Fartuun Ismaaciil. Halkaad weli dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.